Fiican, see tahay?
Fiican. Maxaa waxaan u samaysay?
Inaan sharaftii lumiyo waxaa igaaga fudud inaan xabsigan iskaga xirnaado. Marnaba lagama yaabo inaan 50-50 geliyo sharafteeda.
Daar ma kula socda?
Ninkaas wuxuu gacanta ku hayaa nolosheeda oo dhan. Si kama gudaheeda ku weyn lahaa sharafteeda intaa hadalkiisa raaci lahayn.
Way, maxay igala tashan? Ma intaas waddo kaloo ka fiican ahaan?
Sidaas darteeda kaala tashan waayo, Saabir. Hal tallaabo qaldan haddaa qaadi lahaa, nolosheeda waa u dhammaan lahayd. Riski intaas la eg ma qaadan karin. Sharaf darada igu dhici lahayd ma qiyaasi kartaa, Saabir? Hooyaday keligay carruur iga haysataa. Sidee noqon lahayd hadday aragto gabadha keliya haysato oo xumaanteeda meel walba la faafinaayo? Gabar xaasaa ahay. Sidee noqon lahayd sharafta qoyskeyga? Ninkayga wajiyo magaalada ka hortegi lahaa. Saabir, ani aadaa kuu jeclahay. Dhibaataa filanaynaa lugaha la galay. Noloshaa ku fikiraa inaan wada qaadano iyo xaaladdaa ku jira aaday u kala fog yihiin. Intaan ka badan kuma dhibi karin.
Dhib? Maxaa dhibkaa ka sheekeynaysa?
Haa, waa runteeda. Mar walba ay garab taagneyd, xilliyadii igu adkaa nolosheeda ay garab qabatay. Ilaa ay hadda xabsiga igu imaatay. Waxaa taa nasiib oo Alle ii soo diray. Abaalkaaga marnaba ma gudi kari, Saabir. Intaa sharaftaada wax u dhimi lahaa, waxaa lii qaatay inaan halkaa iskaga xirnaado.
Sug, sug macaanto. Inay xaaskiisa abaal iskuma galaan. Tanna waa waajib aan isku leenahay. Adiga gabdhahaasna xabsigan kuma sii jiri doontaan. Waana ballan Daahir iyo afaariis inaan soo afjaraayo. Adiga gabdhahaas inta kuma sii jiri doontaan.
Kala foqa. Adigana waqtigaa ugu dhamaan soo socda.